Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxana aanu idinka soo jeedin jirnay xarunta Sky Cable TV magaalada Hargeysa. Waa taxanaheenii 22aad, waxaanayna kusii amba qaadi doonaa xeerkeenii maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018. Waxaana idiin soo jeedin doonaa, idiina soo diyaariyey anigoo ah Garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheeni 22aad ee xeerka Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga waxa uu maanta kaga hadli doonaa qodob badan soo socda. Qodobka 41aad waxa uu ka hadlayaa maamulidda waxyaabaha halista ah ama sunta ah. Qodobka 42aad ee xeerkan isaguna sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mamnuucidda kusii deynta, shubidda deegaanka kiimikooyin, saliida iyo walxaha halista ah. Qodobka 43aadna waxa uu ka hadlaa heerarka sunta cayayaanka iyo waxyaalaha sunta ah. Qodobka 44aad wuxuu ka hadlaa codsiga diiwaangelinta sunta cayayaanka iyo waxyaalaha sunta ah. Qodobka 45aad isaguna sidoo kale waxa uu ka hadlaa xadgudubyada la xidhiidha daawooyinka cayayaanka iyo walxaha sunta ah. Qodobka 46aad isaguna waxau ka hadlaa qabashada sunta cayayaanka iyo walxaha sunta ah. Qodobka 47aad waxau ka hadlaya diiwaangelinta sunta cayayaanka iyo waxyaalaha sunta ah. Qodobka 48aad waxau ka hadlaa heerka dhawaqa codka. Sidoo kale qodobka 49aad xeerkan waxau ka hadlaa dhawaqa codka ka badan heerkii la ogolaaday. Qodobka 50aad waxau ka hadlaa ka dhaafidda heerka dhaawaqa. Qodobka 51aad waxau ka hadlaa heerarka shucaacyada iyo shucaacyada kale. Qodobka 52aad waxau ka hadlaa awoodda kormeeridda shucaaca. Qodobka 53aad waxa uu ka hadlaa xadgudubyada la xidhiidha shucaaca. Qodobka 54aad ee xeerka barnaamijkeenan maanta u dambeeyana waxa uu ka hadlaa urta xun. Haddaba haddaynu dul istaagno qodobada ugu yar muhiimsan barnaamijkeena taxanaheena 22aad barnaamijkeena Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, oo aynu kaga hadlaynay xeerka maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018, qodobkiisa 41aad waxa uu ka hadlaa maamulidda waxyaalaha halista ah ama sunta ah. Warqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: wasiirku isagoo la tashanaya wasaaradda waa inuu soo saaraa xeer hoosaad qeexaya nidaamka iyo shuruucda lagu kala saarayo walxaha kiimikooyinka sunta ah iyo halista ah, iyada oo loo eegayo sunta ku jirta iyo halista ay ku leeyihiin caafimaadka dadka iyo deegaanka. Xeer hoosaadyo lagu diiwaangelinayo, calaamadeynayo, baakadeynayo, xayeysiinta kiimikooyinka, waxyaalaha kale, kormeeridda, dhoofinta, soo dejinta sunta, kiimikooyinka iyo waxyaalaha kale ee la ogol yahay, qaybinta, kaydinta, qaadidda iyo maareynta kiimikooyinka iyo waxyaalaha kale, kormeeridda saameynta kiimikooyinka iyo hadhaagooda ku yeelan karo caafimaadka dadka iyo deegaanka, burburinta kiimikooyinka iyo waxyaalaha dhacay ama siyaado ah, xakameynta iyo mamnuucidda sunta iyo waxyaalaha ama tamarta halista ku ah. Qodobka 45aad ee xeerkan waxa uu ku hadlayaa xadgudubyada la xidhiidha daawooyinka cayayaanka iyo waxyaalaha sunta ah. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: waxaa mamnuuc in qof jaro, wax ka bedelo ama baabi'iyo calaamadaha daawooyinka sunta cayayaanka ama waxyaalaha sunta ah, wax ka bedelka samaynta daawooyinka cayayaanka ama walxaha sunta ah, in la isticmaalo ama la burburiyo daawooyinka cayayaanka ama walxaha sunta ah si aan waafaqsanayn xeerkan. Farqada labaad ee qodobkani waxaynu odhanaysaa: waxaa mamnuuca in daawooyinka ama walxaha sunta ah ee aan diiwaan gashanayn la qaybiyo, iibiyo, lasoo dejiyo iyo wixii lamid ah. Farqada saddexaad ee qodobkani waxay odhanaysaa: qofka ku xadgudba qodobada waxaa lagu soo oogayaa fal dembiyeed, waxaa lagu xukumi karaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn 1 milyan oo shilin ama xadhig aan ka badnayn 2 sano ama ganaax xadhiga iyo ama ganaax iyo xadhig israacay. Qodobka 46aad ee maanta barnaamijkeenan xeerka maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018, isaguna wuxuu ku hadlaa qabashada sunta cayayaanka iyo waxyaalaha sunta ah. Kood wuxuu leeyahay daawo kasta ama sun kasta oo looga shakiyo in aanay waafaqsanayn xeerka waa la qabanayaa. Farqada labaad wuxuu leeyahay: marka la qabto sunta sida ku xusan farqadan koowaad ee qodobkan, wasaaraddu waa inay wargelisaa mulkiilaha islamarkaana isla marka ay suurtagalka noqoto. Farqada saddexaad ee qodobkan wuxuuna odhanayaa: daawooyinka sunta la qabtay waxaa haynaya wasaaradda. Farqada afraadna waxay odhanaysaa: daawooyinka iyo sunta la qabtay ee wasaaraddu hayso sida ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan waxaa la fasaxi karaa haddii muddo 6 bilood ah. Waa la fasaxayaa haddii muddo 6 bilood ba dacwad lagu soo oogi waayo, ta haddii aan qofna dembi lagu helin. Qodobka 53aad ee xeerkeenan maanta, xeerka maareynta deegaanka, Barnaamijkeenan maanta waxa aynu isna waxa uu ka hadlayaa xadgudubyada la xidhiidha shucaaca. Qodob farqadiisa koowaad waxa odhanaya: qof kasta oo bilaaba rusqad soo dejin, haysta, qaata, dhoofiya, qaada, isticmaala ama burburiya walxaha dhaliya shucaaca waxaa lagu soo oogayaa faldembiyeed, waxaana lagu xukumaya xadhig u dhexeeya 1 sano ilaa 10 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo u dhexeeya 1 milyan ilaa 10 milyan oo Somaliland shiliniga. Haddaynu ku celino qodobka farqada koowaad, waxa uu odhanayaa: qof kasta oo bilaaba rusqad oo dejiya, haysta, qoda, dhoofiya, qaada, isticmaala ama burburiya walxaha dhaliya shucaaca waxaa lagu soo oogayaa faldembiyeed, waxaana lagu xukumayaa xadhig u dhexeeya 1 sano ilaa 10 sano iyo ganaax lacageed oo u dhexeeya 1 milyan ilaa 10 milyan oo Somaliland shilina. Waayo, farqada labaad ee qodobka nidoo sidoo kale waxay farqada koowaad ee xeerkan waxaa kale oo lagu xukumayaa in walxaha lala wareego lana burburiyo, deegaanka iyo caafimaadka dadka loo ilaaliyo. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan maanta, taxanaheenan 22aad ee barnaamijkeena Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo idinka soo jeedinaya xarunta Sky Cable TV, anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, halkaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waxaase iga xasuusinaa, taxano kasta oo aynu soo dayno waxaad isaga oo faahfaahsan oo qoraal ah kala xidhiiri kartaa barta commentka ee Sky Cable TV social media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.